Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay guddiyada diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu magacaabay 7 xubnood, kuwaasi oo kala ahaa Maxamuud Axmed Obsiiye xubin, Siciid Maxamed Cilmi xubin, Muxyidiin Yuusuf Ibraahin xubin, Aadan Geedi Qayaad xubin, Cabdalle Ibraahin Maxamed xubin, Mukhtaar Cabdi Jaamac xubin, Maxamed Xasan Cabdi Bede xubin. Waxaana wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddiyadani uu magacaabay madaxweynuhu ayaa la filayaa inay dhowaan dooran doonaan hoggaankooda. Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.